Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaad joojin weydaan af Soomaaligaa ku hadlaysaa inaan tallaabo sharciga idinka qaadi doono. Rag loo hanjabo ma nihin, rag wax la yidhaahdo ma nihin.
War waxaa la doonayaa sharciga in la waafajiyo oo nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda ay kala qaadan waayaan. Midhyo labaa dhintay, saddex baa dhintay, 30 30 raxan raxan sidaa inay isku fuulaan, meydkiina ay kala guran waayaan, si ay ciidda casna uga caagaan. Reer Buuhoodle xaggaa waxaad mooddaa inaad aad u tudhasaan baad mooddaa.
Waynu is eedi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taariikh dhow baynu is heli doonaa, waynu surranahay. Faanka iska daaya.
Salinta, Buqdharkayn iyo degmooyinka taxanaha intaa taxan way ka caageen, sharcigaana waafajinay. Garbahayga waxaan leeyahay reer Buuhoodle xaggaa waxaad mooddaa inaad aad u tudhasaan baad mooddaa.
Waxaan maqlayay waa la shiraya, mushkulad laga shiro oo Habar Jeclo ka shirto. Habar Jeclo qori baa dul saaran, si isagu wax isaga celinaydun baa saaran.
Marka waxaan uga digayaa dadka yareero masaakiinta uu soo khaldayo Muuse. Liidnimadii u dambeysay hadda wuxuu marayaa inuu ordo oo inay ka dhammaato Somaliland darawalkii, gaandharigii, taliyihii, taliya ku-xigeenkii, madhaafiicda kuwii soo ridayo lagu hayo gobolka Laascaanood, lagu hayo taliyayaashii lagu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Darwiish TV iyo warbaahinta sharaftale, aad iyo aad baan u salaamayaa. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Halgankii dheeraayo lasoo maray horta in lagu fara adaygo oo Dhulbahanta uu ku fara adeegto ama ACC ay ku fara adeegto. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka, ciidamada jiidda jooga kala duwan oo qalabka sida. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa markaa ka gudbo, beryahan waxaa soo urursanayay gruubkii rajiibka ah oo halkan laga diray Muuse Bixi oo 25-kii lagu kala baxay, halkan lagu kala baxay. Somaliland intii dagaalku socday laba qodob baa lagu guulaystay. SSC ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay in darawalintii iyo inay ka dhammaato Somaliland darawalkii, gaandharigii, taliyihii, taliya ku-xigeenkii, madhaafiicda kuwii soo ridayo lagu hayo gobolka Laascaanood, lagu hayo taliyayaashii lagu hayo Laascaanood lagu hayo. Aad iyo aad baa loogu guulaystay, Khaatumana aad bay ugu guulaysatay. Intaa markaa ka gudbo, halkan in dhawood waxaa soo urursanayey Muuse Bixi iyo rujuubkiisii iyo Nuux Taanig baa soo urursanayey. Marka hore baan anugu uga hadla, waxaan ku yidhi islaam baa qalatay baa la yidhi awrkeedii gurgurshaaga ah. Markaasay wiilkeedii ku tiri awrka gurgurshaaga markay qalatay bay tiri, "Hooyo, habeenba lug baynu goosanaynaa." Markay laba habeen joogtayba buu soo ura. Habeen markay joogtay, labada habeen joogtay buu soo uray. Labadii habeen markay soo uray bay tiri, "Hooyo, maxaa soo uray?" Markaasuu taladaada qarmuuneed baa soo uraysa. Markaa Muuse Biixi taladiisa qarmuuneed baa horta haddeer u soo uraysa. Shaxda ciidankoodana waanu haysanaa, waa kan shaxda ciidanka. Waxaa ciidanka kaa horeeya markaad shaxdiisa haysato. Waxbana ma samayn karo, waxna ma kordhin karo. Oo ciidankii Somaliland shaxdiisii iyo tiknikadiisii iyo wixiisiiba SSC gacantay ku haysaa. Hadda waxaan arkay isagoo dad yarar soo ururinayo, meelaha ku soo ururinayo. Khaatumana xuduudaha ay leedahay way gaadhaysaa, hadday tahay Qorilugud, hadday tahay meesha la yidhaahdo, hadday tahay Qorilugud iyo hadday tahay Oog iyo hadday tahay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. In dhoweydna isagoo dadku soo ururinaya Ceerigaabo waan arkayna. Tallaabo cadna waa laga qaadi doonaa. Ceerigaabana waxay kusoo noqon doontaa gacanta Khaatumo bay kusoo noqon doontaa, si deg degana way ugu soo noqon doontaa. Dadka yareer uu soo dhibayo oo Muuse soo ururinayana hal baan uga digayaa. Waxaan uga digayaa sidii 25-kii idinku dhici waxbaa baallahayga yaacaye ka urursada islaamaha caruuraha dhalay oo uu caruurahooda soo khaldayo. Waxaan leenahay, adeer, caruuraha ka ururso meesha. Intaa markaan ka gudbo, ciidamada Somaliland shaxdoodii wataa, gacantaanu ku haynaa. Waa kuwa buugtay wax ku soo qori jireen, shaxdoodina waa kuwa. Ciidan shaxdiisa lahayaana adduun weynaha kama dagaalgalo. Wuxuu kaga dagaalgalaa markaan shaxdiisa lahayn. Sahankiisaanu haynaa, shaxihiisii baanu haynaa, wixiisii oo dhan baanu haynaa, isagoo dhammaystiran baanu haynaa, buugtiisii oo dhammaystiran baanu haynaa, kuwii Darar Weyn ka soo baxay baanu haynaa, kuwii tariskooda ka soo baxay baanu haynaa, rujuubkii meesha laga diray. Marka waxaan uga digayaa dadka yareero masaakiinta uu soo khaldayo Muuse. Liidnimadii u dambeysay hadda wuxuu marayaa inuu ordo oo dadka reer Somaliland orod ku qanciyo.
Orod inuu ku qanciyo haddeer maraya. Marka waxaan uga digayaa dadka yareeru soo waalayo inuu caruuraha iyo dadku ay ka urursadaan. Khaatumana way ka gudubtay xilligii hore, way ka gudubtay. Maanta waxay maraysaa waa dowlad buuxda, waa dowlad cagaheeda ku taagan, waa dowlad dhammaystiran. Meeshay maanta maagto ama ciddii soo faragelisana tallaabo cad bay ka qaadaysaa.
Taariikh dhow baynu isheli doonaa, waynu surranahay. Faanka iska daaya iyo halkan isku biirsatay joogto calanka joojiya.
Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaad joojin weydaan af Soomaaligaa ku hadlaysaan inaan tallaabo sharciga idinka qaadi doono. Rag loo hanjabo ma nihin, rag wax la yidhaahdo ma nihin. Huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa.
War waxaa la doonayaa sharciga in la waafajiyo oo nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda ay kala qaadan waayaan. Midhya labaa dhintay, saddex baa dhintay, soddon soddon raxan raxan sidaa inay isku fuulaan, meydkiina ay kala guran waayaan, si ay ciidda casna uga caagaan sida ay guda nugaaleed uga caageen. Maalintay wax yar soo tuurtuuraan 100, 200, 300 baa ka go'a, way ka caageen. Warsalinta iyo Buqdharkayn wiilashii indhaha casaa ee Dhulbahante ee ama xagga shishaa ha joogan ama xagga sokeba ha joogeene, waxaad moodaa xagga Buuhoodle inay wax yarba halkeysanayaan. Salinta, Buqdharkayn iyo degmooyinka taxanaha intaa taxan way ka caageen, sharcigaana waafajinay. Garbahayga waxaan leeyahay reer Buuhoodle, xagga waxaad moodaa inaad aad u tudhasaan baad moodaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba idila dardaarmi maayo. Rabaa fariin yar inaan reer Buuhoodle hawada u mariyo. Wiilasha reer Buuhoodle inta yar aan hawada u marinaya waxaa weeye: warsalinta iyo Buqdharkayn Isaaq waa ka caagay, Isaaq wuu ka caagay. Maalintay wax yar soo tuurtuuraan 100, 200, 300 baa ka go'a, way ka caageen. Wiilashii indhaha casaa ee Dhulbahante ee ama xagga shishaa ha joogan ama xagga sokeba ha joogeene, waxaad moodaa xagga Buuhoodle inay wax yarba halkeysanayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay nimanka dabaqoodhiga ee marba si yar u dhaqdhaqaaqaya, war waxaa la doonayaa sharciga in la waafajiyo oo nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda ay kala qaadan waayaan. Midhya labaa dhintay, saddex baa dhintay, soddon soddon raxan raxan sidaa inay isku fuulaan, meydkiina ay kala guran waayaan, si ay ciidda casna uga caagaan sida ay guda nugaaleed uga caageen. Salinta, Buqdharkayn iyo degmooyinka taxanaha intaa taxan way ka caageen, sharcigaana waafajinay. Garbahayga waxaan leeyahay reer Buuhoodle, xaggaa waxaad moodaa inaad aad u tudhasaan baad moodaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba idila dardaarmi maayo. Wiilashii indhaha casaa, wiilashii bahashi xeerkeeda yaqaanay, waxaan doonayaa meydkooda gawaadhida dhinaceeda inuu ka laalaado, geedaha laga soo laalaadiyo, raxan raxan ay u aastaan, dib u soo noqon maayaan. Dawacadu kal baqda male, kal xishoota male, kal baqday leedahay. Intaana hawadaan idiin marinayaa. Wasalaamu calaykum.
Waynu is eedi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
War waxaa la doonayaa sharciga in la waafajiyo oo nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda ay kala qaadan waayaan. Midhya labaa dhintay, saddex baa dhintay, soddon soddon raxan raxan sidaa inay isku fuulaan, meydkiina ay kala guran waayaan, si ay ciidda casna uga caagaan sida ay guda nugaaleed uga caageen. Maalintay wax yar soo tuurtuuraan 100, 200, 300 baa ka go'a, way ka caageen. Warsalinta iyo Buqdharkayn wiilashii indhaha casaa ee Dhulbahante ee ama xagga shishaa ha joogan ama xagga sokeba ha joogeene, waxaad moodaa xagga Buuhoodle inay wax yarba halkeysanayaan. Salinta, Buqdharkayn iyo degmooyinka taxanaha intaa taxan way ka caageen, sharcigaana waafajinay.